Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkay Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Asxaabay, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadalo, hadduu Ilaah awood sare ogolaado, wiilkeena ama fanaankeena Soomaaliyeed ee da-da yaraa oo ma shalay daraad lagu qabsaday airportka Ethiopia. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa, waxaan rabaa inaa u duceysaan Soomaalinimo, muslimnimo, inaa ugu duceysiin qofkii dhiig leh, qofkii walaal jecel, inuu Ilaahay wiilkaas yar meeshaas ay geysteen inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo, insha Allah. Wax lagu haastan ilaa iyo hadda wax saas u buuran ma aha, wax caddeyn saas eh ma jirto, waxbay isdabamarinayaan dadkaasna waa taqaaniin. Waxyaala oo waxba aan waxba ahaynay iska kaabis halaa intaas waxaa sumcadaada iyo qorshihii markaas uu u socday rabeen inay baabi'iyaan, wayna ka baabi'iyeen. Wiilkaas waxaa layidhi wuxuu rabay inuu show kasoo dhigo meesha sanadka cusub, inuu wadankaasi show ka sameysto uu doonayay. Haddana wixii Ilaahay uu hirgeliyaa hirgalo, waa uu hirgeli weyse oo sheeko kale iyo baan hawaas iyo boota iyo adduunya kusoo fureen. Markaas kadibna waxay u taxaabeen xabsiga dhexe. Marka waxaan leenahay Soomaali weyne, kii yaqaan iyo kii aqoon, marba hadduu wiilka wiil Soomaali yahay, waxaan jecelnahay intii ummad Nabi Maxamed sheegato oo Soomaali ah oo la dulmaayo oo meelaha xabsiyada iyo meel banaan lagu haysto, intii xaqdarada loo soo dilay, annaga waa noo soo tashteen ummadaane xaqdarada lagu dilo wiilasha dhalinyarada daraad barnaamijka la keenayo, la dildilaayo oo lasoo sameeyey sida la sheegaya, insha Allah. Waxaan jecelnahay dhammaantood inaan u duceyno, fadliga Ilaahay inaan ugu duceyno. Dadkaas waaba dhinteene, kan haddana isteeshiga xabsiga ay ku haystaa inuu Ilaahay soo badbaadiyo. Subxaana casaa wajal. Waxaa waaye annaga ma aqaan waqtigaa israaci doono oon ka bixi doono gumeysiga aqli aqliga ah oona lagu haayo. Waxaan ku jirnaa gumeysi aqli aqli. Haddii ninka Soomaali kan Soomaali Galbeed joogo iyo kan Xamar joogo hadday isku ra'yi ay ahaan lahaayeen, isku mowqif ay ahaan lahaayeen, oon iska warqabi lahayn, anaa macnaha saana lama baabi'i lahayn, insha Allah. Baaba-aan waxaa keenaya waxaa waaye edeb darro iyo tafaraq. Subxaan Allah, tafaraqaan hayo, waa tafaraqaysan tahay Soomaali. Soomaali haddii tafaraqa ay iska dhaafto, ay isku duubnaato, maasha Allah tabaaraka Allah, cid caqli iyo xoog nagu dhan ma jiro. Iyo Afrikaantan dhan weligeena soo baabi'i jirnay, laakiin hadda waxna lagu baabi'inaya waxaa 30-ka calan ee naloo dhiibtay, 10 dowladood naloo qeybiyey, ninba ninka kale oo colaad u qaaday. Qofka markuu dhinto waxaa la dhahaa yuu ahaa qofaa maanta xiran, markii la dhaho yuu ahaa hebelaa dagaal soo galay maanta, markii la dhaho waxaa la dhahaa yuu ahaa. Marka yuu ahaa intayna daba socoto wax natiijo ah aan gaari doono malaha. Subxaana casaa wajal. Ilaahay waxaan ka tuugeynaa inay Soomaali weyn israacdo, Soomaali weyn inay midoowdo, kii bari jir iyo kii koonfur jir inay heshiiyaan, insha Allah. Ilaahay ha isku kiin keeno biidnillaahi alkariim. Wax kaloon sheegayna malaha. Wiilkaas caddeyn lagu haayo maanta oo heer gaartay ma jirto. Bes waxa waaye macnaha waddan dadooda soo jeclaata inaad timaadid, aad hoolka qabsatid, maba lagu quuraayo camal. See rabaanay kaa sameysanayaan, waana ka samaysteen qorshihiisii iyo dadnimadiisii iyo dad iyo dantuu lahaa ay baabi'iyeen. Walaalayaal, Soomaali weyney, meel alle meeshaan joogno Ilaahay hana badbaadiyo. Dhallinyaradeena Allah noo badbaadiyo, oo wada oo duqooshinkeena Allah noo badbaadiyo, dhalinta yaryar oo hadda soo kaceys Allah noo badbaadiyo, dhammaantaan rag iyo dumar Allah noo badbaadiyo. Meel walbo aan joogno Ilaahay aa noogu badbaadisho, insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddana waxaan leenahay asxaabe, wiilkaas hadda waxaa fanaanka ah waxaa lagu sheegayaa, waxaa la yiri maxaa la dhahaa, wuxuu kusoo baxay baasaboor bug miyaa baasboor qaldan iyo waxyaalo oo macnaa oo aan fiicneen oo macnaa oo munaasib ahayn ay ka sheegeen oo aqliga galay, aqliga diidan. Sababtoo ah qof aan ishubin Horta diyaar inuu soo raaco meeshaas maka degayo, been waaye. Laakiin waxa waaye hooshii isu socday jecleysteen inay ka baabi'iyaan ee dib u dhac ku ridaan, waana ku rideen. Marka hadda waxay maray Ilaah nafsadiisa Allah soo badbaadiyo, isagoo nabad qabo Ilaahay wadankiisa Allah kusoo celiyo. Waxay dhihi doonaan Ilaaha og. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan faataxada iskugu darno oon soo duceyno. Waa walaal Soomaaliyeed oo dhiban, luqadiina aad ka siin, laakiin Soomaali badan meesha waa joogtaa. Wax oo macnaa u hadlana Allah u bixiyo oo u orordo insha Allah. Koley Soomaalida sidii hore maaha, hadda dhibkaa ka bata xoogaa waa isgarbeystaan. Kuwa Xamar jooga le mintid eh, qof walba oo Soomaali ah oo soo baxo oo joogo wadan shisheeye joogo, wuxuu dareemaa macaanka oo wadanka, lianna meesha annaga aad joogno, meel kasta caalamka aad ka joogtid, Yurub Allah ka dhigo, Africa Allah ka dhigo, waxaad arkee markaad wadankaaga aad kasoo dhooftid, waxaad arkee in aad macnaha maxaa la wadan jeceela lagu baraa, gumeysi inaad ku jirto aad arkee. Xuraa tahay adig, albaabkaa waa kuu xiran yahay, waxaa meesha hartaa maray, laakiin meel kastood maraysa waa lagula socdaa. Maanta hadduu qofkaa dhinto, dhulka waxaa lagu dhahaa dhinacii lagu duugi lahaa qofkaas gado. Haye, maxaa la dhahaa? Marka Soomaalida markay marba qurbaha ay joogto, xoogaa kuwaas oo wadanka joogaan xoogaa way ka macnaa akhli fiican yihiin, sababtoo kan banaa kan oo ku jiro Soomaali Muqdisho dhexdeeda ku nool ama meel kasta Soomaali kamid ee ku nool, wuxuu aaminsan yahay banaanka inuu meel fiican taho oo shisheeyaha ay fiican yihiin, dadka ay kalkaalaanoo adduunya ay kala qabtaan. Ma jiro nin walba oo banaanka wadankiisa ka maqan wuxuu cunayaa ama uu ku tashanayaa xoogiisa. Ilmaha waxaa ku korsanaya xoogaaga. Ilaahay xoogaagan cudur nagama geliyo, alxamdulilah. Meel walbood joogtid xoogaaga ku tasho, waxaad cuni laheed, hoygaad seexa laheed, waxaad cabi laheed, kulli adaa shaqaysanaya. Si alle si aad ku shaqaysataba ilmahaaga adaa u ordaaya, ama hooyo ha ahaato ama aaba ha ahaado, insha Allah aday kugu xiran tahay sidaa ku shaqaysatid. Marka laakiin annaga Soomaali weynteena oo wadankii weli jooga oo weligood qurba aan tago, waxaa ka dhaadhacsan qurbaha sida waa, qurbaha waa fiican yahay, qurbaha kida waa. Laakiin markii qofka uu soo dhoofo, wuxuu arkaa wadankiisii wax u dhaamo inuusan jirin. Yaa marka Ilaaha qafuur raxiina ah, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa wadankeena inuu nadiif noo noqdo. Hadduu oo macnaa oo qofkii kasoo baxab la ugaarsanayo, kii galayna, kii joogna oo wadanka laga burinayo, laga kicinayo, qarax iyo adduun lagu haayo, maxaa la sameynaa? Kuwii wadanka ku noolaa iyagoo iska baahan oo haddana guri iyaga ay leeyihiin, iyo maanta disnin dhinta la dheheen waa la duugaa, lacag keen la dheheen, alxamdulilah intaasaaba eh, oo haddana qarax laga dawado 2 bil haddii la neebsada, bish saddexaad 400, 500 qof hal mar la seexinayo. Yaa wallahi bilahi, waxaan jeclaa lahaa wixii Soomaali joog in oo Yurubta lagu soo qubo ama Afrikada kale hala gumeysta aabahooda harkaane wixii jiro. Marka wallaahi bilaahi wixii jiro Ilaaha og, wax oon qiyaasi karna maaha. Masiibaa nagu dhacday, masiibo waxaana heesta masiibo waay, masiibo xilligay dhammaan doontana Ilaaha yaqaan, subxaana casaa wajal. Taariikh madow madow madow. Haddana waxaa yaab ah marka oo iskoolaadka cashar laga bixinayo camal, tusaale waxaa loo soo qaataa Soomaalida, sababtoo waxaa la dhahaa gumeysi ma ku jiraan, iyagaa isbaabi'inayo. Waana sax, waxna lagu haasta iyo waxna bursanaayo iyo wax gadaasheen taagan ma jiro. Yaa Xalanaa nala soo degi, waxaan ku dhaha qariirad meeshay noo u taalaa ummadda, meeshaa laga hagaa, saas yeel, saas yeel, saas yeel, baahidaa lagu gaadaa, intaasoo lacagaa lagu siinaa, la dhahaa bax ummadda soo baabi'i. Oo ka haye, marka waqtigaa ka bixi doona Ilaahay le qofuur raxiim, Ilaahay le og, annaga ma ogaa karno insha Allah. Waa kaas, Ilaaha kheer ku maqan. Marka walaalayaal, walaal muslimiin meel walba waad joogtiin, Ilaahay macnaa nin walba meeshiis joogo Allah ku ammaansado. Inkastoo Soomaalida ee duco iyo hadal degan ee diyaar u ahayn, dad iscaynaya iyo dadka isbaabi'inaya, laba laba in laisku qabsado ay jecel yihiin, haddana caawa waxaa idinka codsanaa Soomaalinimo. Qofaan aqaan ma aha ani. Intii dhiban Allah ka qaada, intii dhimid Allah u naxariisto. Wiilkan ee ummadaas ay ku dhegan tahay Allah kasoo dhiciyo. Nin walbo salaada dugto inuus Ilaahay usoo ukas inuu uu soo banaan baxo.
Ducada iskugu daraa idin leeya, insha Allah. Asxaabteeda, welcome, welcome to Farxiya Channel. Haddaa ka hesheen, subscribe, share iyo like iga xasdin. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo mar walba aad taageera kaaga baahan. Ha isdhihin macnaa anigan sidoo kale, insha Allah.